Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahow naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Halkan waxaan kala hadlayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaad maalmo dhaweyd arkayseen niman jabhad la magac baxay Gurmad. In badan dadka waxaan ku lahaa, war waxaani waa iska riwaayado, waa la is yaqaanaaye, waad arki doontaan. Hadalkii aan sheegayuunbaa dhan noqotay. Maxamed Abiib maxaan ka idhi cajaladahaygii? Dadkii badnaa ee qiiraysnaa ee waa geesi, waa halyey, waa siyaasi lahaa, meeshuu ku dul booboodayo Somaliland waan jecelahay buu yidhi. Tolkiina maanta waxay yidhaahdeen, iyagoo kuwii kale u tegey dhallinyaradii kacdoonku, aynu wax wada qabsanno, ayaa waxay yidhahdeen niman rab. Waxaan dadka u sheegayaa nimanka maalmaha dhaweyda iminkana maryada kusoo galay, waxaan leeyahay, war inamada mar dambe hanaga ceebaynina iyo magaalada iyo dadka. Adeer, waa runtaan idiin sheegaynaa. Nimankan Soomaaliyeed waxaan dadka u sheegayaa taariikhdiina aan dib idiin celiye. SNM reer bay ka seexan weyday dagaankana markaa jabhaduhu markay ku jireen Gadabuursi dagaalkiisa, Jibriil Yoonis reerka la yidhaah kuwii la socday bayba ahaayeen majority-ga nimanka laydiin sheegay SNM. Waxba yaan ummadda been loo sheegin, reeru way is yaqaanaan, dumar iyo rag iyo way jiraan iska wanaagsan oo Ilaahay abuuro reer walba leh. Laakiin nimankaasi xitaa aniga waxa la ii sheegay lacag ururintii la ururinayey jabhadaha, war annagu ma annagaa dagaalka ku jirna bay lahaayeen. Nimanka abtiyaaladii reer Nuurna way dadaaleen, waxbay iska celiyeen, laakiin dee maxaa ka dhana marba hadday kuwii ay iska celiyeen maanta u tirfanayaan oo ay u horboodayaan wixii shalay ay sameeyeen? Waxa magaca ka dilay kuwa calooshooda hadlaya oon caqligooga hadlayna hor ordaya. Gadabuursi oo dhanna iskuma jireen. Waxaan idiin sheegayaa, waxaan xiniinyaha la yidhaha Ilaahay baa bixiyaa, raganimada la iskama yeelyeelo. SNM hadalkii ay qirtay bay ahayd, waxay seecdeen maalintii Saylac iyo Lughaye la qabtay. Waad ogeydeen dagaalkii xeebta ka dhacay, waad ogeydeen beesha reer Maxamed ee halkan degan, habar nimanka Baha Samaroon la yidhaah, dagaalkii ku dhacay ree abtigay. Waxaan ummadda u sheegayaa, wax allaaliya waxaad maqashaan Gadabuursi waa Gadabuursigani ma jirto. Gadabuursi rag baa isku dilay, rag baa ku kala dhintay, rag baa 3 sannadood u kala fogeynayay. Waxaanan u sheegayaa nimanka Boona ka baaneen maqlayna, waxaad doontaan sheega, magaalada waa lagu kala bixi doonaa haddii Ilahay yidhahdo. Waxba idinka qarin maayo. Maalin dhaweyd wuxuu idin lahaa ina Buuni ood maqlayseen, waa la kala adaan doonaa. Haddaba reeruhu way is yaqaanaane, waynu wada degan oo reeruhu wayna yaqaanaana, ina hebel hebel baad ii taqaan, tolkayna waa taqaanaan. Waxaan idiin sheegaynaa, haddaydin Boorame kusii jirtaan sidaa oo dullinimadaas inankaa abtiga loo yahay kusii xidhnaado, ogaada dulliga waa la wada qaybsanaya. Kuwa Boorame ka faanaya kolba saddex nin oo walaala ah oo meel cararaya hor yaacayana, waxaan leeyahay, war waxaad ka timaadeen dhul dad lagu gumaysto. Ummadda yaan been loo sheegin, reeruhu way is yaqaanaan, ummadda yaan been loo sheegin. Etoobiya iyo Jabuuti iyo meelaad ka timaadeen oo waxaa idin soo maray dhaqan aan Gadabuursiga kale soo marin baa idin soo maray. Waanadu dhigan nugu siihin, waanadu waxaanad aragteen kuraasta soo buuxinaya habeen walba qoladii timaadba shacabka u timaya waa dadka. Ummadda yaa la ceebaynin, waxaan u adkaysan karnana maaha. Gadabuursina dagaaladii ciddii dagaalantay raggii Etoobiya, raggii magacooga laga xasuusta, ragga ree Aadan Yooniska la yidhaha bay ahaayeen. Waad ogeydeen inanka dagaaladii ka dhacayay say u dagaalamayeen. Inta kale miyaa? Inta kale oo dhan reeruhu qaarna way ka fogaayeen oo dee meelaha qaarkood bay ahaayeen. Laakiin waxaan u sheegayaa dadka, Isaaq maalintuu seexday waxay maalintuu Maxadcasay jabadiisii jiray, iyaguna way ka sheekeeyaan. Maantana waxaan u sheegayaa dadka, waxaan Calibaxa looga qalqaaliyay aad arkaysaan wax kale ma waa la ogyahay. Dadka degaanka afar qof oo Boorama joogto jaajuusiina ma sii joogi karaan gobolka Awdal. Annagaa idinle hadda waxba inaga qarni mayno hadda kadib. Waxaan adkaysan karnana maaha. Reeruhuna way is yaqaanaan, qabiiladuna way is yaqaanaan. Waxaan idin leeyahay, reerku wuu kala baxayaa. Reerkaa ciddii guulaysatuun baad hadhow wada dabagelaysaan sidaa Isaaqa. Imikaba waan idiin sheegaynaa. So inamadii yaryaraa maalintii dhaweyd iswaalaya maanay dhegaysanin nimankiiyo baryo kuma soo gelin. Hadda kuwa iyagii way joogaan, qarina mayno, wayna soo bixi doonaan oo dhowaan xiniyo hoggan la soo bixi doonaan. Reerkuna wuu kala bixi doonaaye. Nimanka Boorama iskugu yimow, gidigeega magaalada waa lagu kala adkaan, waa lagu kala bixi doonaa. Waxaanan ummadda u sheegayaa, Gadabuursi sidan isku hagoonaan maayo. Waxaanan leeyahay, duulinimadana u adkaysan mayno. Dhalinyarada i dhegaysanaysa ee meel walba iga maqlaysana waxaan u sheegayaa, ninkii Gadabuursi sharaftii rabow soo raac, halgankaa soo raac. Ninkii kalewna sida aad arkayso intaad dhaarato, weliba kafaara gudna laynaga rabo, kafaara gud baa laynaga rabaa inaad samaysaa, waad dhaarateen.
Dhammaan dadka barnaamijka Gufaaco dhegaysanaya Radio Borame Somali Kantiga, anigu Xaamid Sultaan Cali Cilmi Sultaan.